27,000 oo qof dad kor u dhaafaya ayaa inta la xaqiijiyey ka qaxay gobolka Tigreyga ee dalka Itoobiya, halkaasoo ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo maamulka gobolka Tigreyga. Waxaana barakacayaashan intooda badani ay galeen dalka Suudaan, iyadoona la filaya in maalmaha soo socda qaarkood ay gaadhaan South Sudan iyo deegaanada Soomaalida qaarkood. Haddaba warbixintani kagama hadlayno colaadaha ka socda gobolka Tigreyga ee dalka Itoobiya, balse waxaan kaga hadli doonaa dood adag oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ku dhex maraysay dhallinyarada Soomaalida ah oo u gacan haadinaya gabdhaha Tigreyga ah ee ka qaxaya gobolkooda, iyo sidoo kale hablaha Soomaalida ah oo iyagu iska difaacaya oo leh hablaha Soomaalida wax dhaama ma jiraan. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa dood xiisa badan oo ku saabsan gabdhaha Tigreyga ah iyo kuwa Soomaalida ah ay ku dhex maraysay dhallinyarada guurdoonka ah iyo haweenka Soomaalida ah. Waxaana aragtiyo kala duwan ay ka bixinayeen dhallinyarada Soomaalida ah qaarkood oo sheegay inay doonayaan inay soo dhoweeyaan gabdhaha ka soo qaxaya gobolka Tigreyga oo dagaalla ka socdaan. Siciid Xuseen Bile oo ku nool magaalada Hargeysa waxa uu ka mid yahay dhallinyarada baraha bulshada ku baahiyey inuu qaabilaya gabdhaha Tigreyga oo guursan doonana, waxaanan weydiiyey sababta uu u doonaya gabdhahaasi.
Walaahi Cidruusow, horta hablaha dadkii aada ugu ololeynaya Facebook aan ka mid ahay. Wax kale uguma olan, wax doonaniyo de horta qasab maaha inaan gabadh Soomaaliyeed guursado. Ninka Islaamka wax loo ogoliyay gabadh gaala inuu muslimiyo iyo mid islaama. Marka hablaha Tigreyga inaan soo dhoweyno, aan ka hortagno, weliba anigoo Siciido afkii ku hadlaya doobabka, waxaan jeclay in xuduudkii tago Wajaale kaga hortago. Marka daniyo Soomaalida horta isku indha bateen. Hablihii Soomaalida waxyaaba badan baan kaga cabanaa, guurkii qaali bay ka dhigeen, waxyaabaha kale oo hoosena waan kaga sii cabananaa. Marka dumarka ajnabiga inaan soo dhoweyno waxaan ku tooranaa hablaha Tigreyga waxaa ka mid ah, Cayduruusa, qurux iyo qiimo jaban. Waxaan u jeedaa hablihii Soomaalida guurkooda aada bay u qaaliyeen, oo inan kasta ta ugu yar hadday ugu yaraato waa dhowr iyo toban kun oo doolar bay doonaysaa. Taana waxaa sabab u ahaa dee hablo kale oo wadankii degan oo qoomiyada kalea ma jiraan, waa Soomaalin keliya. Marka qiimihii inay dee saro nagu qaadaan, taasaan ka mid ah, Cayduruuso.
Umulkhayr Cabdiweli Jaamac oo ku nool magaalada Garowe ayaa iyaduna ka mid ah gabdhaha baraha bulshada kaga falceliyey falkan ay wiilasha Soomaalidu ku dalbanayaan gabdhaha Tigreyga ah oo ay ku tilmaameen kuwo qurux badan, ayaa qabta inay soo dhoweyntaasi ay uga baahan yihiin wiilasha Soomaalida gabdhahoodu kana qurux badan yihiin kuwa Tigreyga.
Wiilasha Soomaaliyeed haddii ay doonayaan inay gabdho kala qaabilaan, waxaa jira boqolaal gabdhahooda qaar gurigooda u joogaanba oo gabdhahoodiya oo ay qabaan oo caruura u hayaan, qaar dee deegaanadii kala joogaan u dhow yihiin Soomaaliyeedoo farahaas iyo ciiddaasiba ka badan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee maalin walba nin kufsanayo ama nin dhibaataynayo ama nin jar ka tuurayo, kuwaasa iyaga uga baahan daryeel iyo xanaano iyo inay dhibaatooyinka ku dhacaya ka caawiyaan inay yaraadaan, laakiin inay gabdho kale u gacan haadiyaan, anigu waxaan u arkaa arrintaas inay kaftan iyo sheeko tahay. Ma aaminsanay inay qaabili karaan, sababtoo ah dee isla xaaladaasi markay gabdhihii yimaadeen, ma aha gabdho aanu isku dhaqannahay, ma aha gabdho aanu isku diinnahay, ma aha hablo dee afkii wax walba afkii baa ka weyn. Qofka markaad afkiisa garanaysid, waxa kaloo dhan waa kala macaamili kartaa ama waxa kaloo dhan waad ka bedeli kartaa. Laakiin haddaad qofka afkiisiba garanayn, maxaad soo dhawaysaa? Maxaad se iska daysaa? Maxaad kula hadlaysaa? Horta qofka waxaad ku hadlaysa isku afgaranayseen maba jirta, maxaad soo dhawaysaa ama iska daysaa? Midda kale, haddii cid la soo dhaweynayo, aan isleeyahay dee dhalinyarada Soomaaliyeed cid la soo dhaweynayaan baa jirta. Gabdho Siiriyaanoo badan iyo gabdho Yemaniyiinoo badan baa waddankayaga yimid oo soo qaxay. Gabdhaha Siiriyaanka, gabdhaha Yemaniyiinta badanee soo qaxayba way qaabili lahaayeen hadday qaabilayaan gabdho Tigree ah oo imaanaya. Marka malaha sawirada googlaha laga soo qaadanayo unbay wiilashu micno kale iyagu u samaynayaan.
Diris horta dee horta dad wax isqaba lamaanaya lasku dad dhegala oo indhala, dadkaasiba de waxa laisku afkartamo de gacmahaaba gacmuhu waa tashan weeyaan. De markaas si laisku afkartaba la horta lama waayo, taas loo jogmaa taas.
Cabdikariin Xikmaawi oo ka mid a dhallinyarada suugaanta ururiya ayaa waxa uu tilmaamay doorka haweenka Soomaalidu kaga jiraan quruxda iyo suugaanta laga tiriyey.
Hadraawi Baa waxa uu maanso uu leeyahay wuxuu ku lahaa maansi hablaha Geeska Afrika, hablaha geeska, wuxuu ku lahaa: "Kuma gala adduunyada nina gooni socodkoo, marwo garasho dheer baa ninka ragga u gudinoo, iyadaa guddoonkiyo garhayaha naftaadiyo gaadiidka reerkiyo gurgurshaaga noqotoo, arrin kula gorfaysee, haddaan gaari kula jirin ilaa nolosha guulmale," buuri. Haddaan gaari kula jirin ilaa nolosha guulmale. Waxaa kaloon xasuusinayaa dhallinyarada, waxaa jiray ninkii la odhan jiray, Ilaaha u naxariistee, Cabdillaahi Macalin Dhoodaan ayaa isagoo gabay uu tirinaya oo Xabashida ugu hanjabay amaba Etoobiya baa wuxuu ku darayay dhacdadan oo kale. Dabeedna wuxuu lahaa: "Asnaaqastaad lahaydeen haddaana asnaaqastaad lahaydeen haddaanaan aamino u bixinin, annaga aroosiya haddaanay macatabkii aasin, isticmaalsan mayne haddaanay waayana adiicin." Gabaygiisa markaa kaasaa ka mid ahaa. Dhallinyaradu waxay ilowday ninkaa gabyaaga ahay wuxuu sheegay wakti ay jabi doonaan markay soo qaxaan siday ula dhaqmi doonaan hablahaas. Hal abuurka ama dadka Soomaaliyeed, raggii hore Soomaliyeed waxay odhan jireen gabadhu saddex min tobana ha lahaatay bay odhan jireen. Waxay odhan jireen saddex ha u dheeraato, saddex ha u dhuubnaato, saddex ha u yaraato, saddex ha u buuraato, saddex ha u casaato, saddex ha u madoobaato, saddexna ha u caddaato. Waxaan aaminsanahay adduunka ma jirto intaasoo xulasho ah cid ku xulata hablahooda. Nin kaloo la odhan jiray Maxamed oo Cabdi Xaashi, Allah u naxariistee, baa inan Aamina Siraad la odhan jiray wakti qarnigii 19aad magaalada Berbera quruxdeeda laga yaabay oo meel walba lagaga sheekaystay baa doonayay inuu gabay ku sheego. Dabadeedna waxaa ka mid ahaa gebigiisii: "Sunnayaasha la iskugu dhajay sadar qur'aan moodo, sanqaroorka loo dhigay dibnaha, sanqaroorka loo dhigay dibnaha lagu sureeraayo, af sabiib la moodiyo ilkaha saanadiya nuurka dhexda samayda leeg iyo xubnaha Eebbe kala soocay, si kastood u daydaba ma laha cadad sulugtaay," buuri. Nin kale oo hablaha ammaanaya waa kii lahaa: "Dhugta kabaha iyo laafyaha dhabel u sii dayso, kolkay socodka dhiibfuma dhigta dhabi sidii leecdo, dhugay inaan rakay dhinac martaa dhiilnimaad galade." Nin kaloo ammaanaya waa kii lahaa: "Iska daa nin laafyoonayo qaba laxaadkiiye, labadaba ninkii belaba leedha garanayo." Marka hal cabaaro tallaabada markii hore u dhaqaaqaysay, shimbirihii hawada duuliyay haad ku socon waaye.
Siciid Bile iyo dhallinyarada la fikirka ah waxay aaminsan yihiin in gabdhaha Soomaalida ahi ay ku qaaliyeeyeen guurka, taasina ay sababtay inay raadsadaan ajaaniib. Balse waxaa aragti taa ka duwan qaba Cabdikariim Xikmaawi.
Odhan jiray Ismaaciil Mire, Ilaahay ha u naxariistee, baa wiilkiisii oo qaangaadhay oo xoogaa dhowr iyo 30 jir noqday, qaangaadh baa u dhaafay, baa dad adduunyadada akhri midna noqon waayey. Dardaarankii wixii uu ku lahaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu ku odhanaya: "Hablaha xuralcaynta rag baa xeel ku guursaday," buu ku yidhi. Dhallinyarada waxaan leeyahay, hablaha xuralcaynta rag baa xeel ku guursada. Macnaha muhiimaddu ma aha lacagun. Gabadhu, dumarku lacag ma doonaan, wax badan baa jira oo ay gabadhu kala weyn lacagta. Lacagta sababtan iminka loogu qaaliyeeyo dhallinyarada waxaa ka mid a mas-uuliyad darro. Waxay aaminsantahay inantu maahmaah bay samaysteen cusub oo odhanaysaa: meeshaad si fudud ku gasho, si fudud baad kaga baxaysa. Inantu ugu yaraan wax is leedahay siraadkiisa.
Haddiiba ay dhacdo in deegaanadeenna ay yimaadaan oo ay Soomaaliya yimaadaan, de waxaan samayn karnaa ma jiraan. Taas waxay noqonaysaa in anagu ina dhankayga ka soo dhaweyno. Dee hablahaba inamaa la socda la habluhu keligood maahane, in anaguna inamada soo dhaweyno bay noqonaysaa.
Halkan waa page-ka Caydruus Bershiya. Waxaad kala socon kartaan wararkii ugu dambeeyey, dhacdooyin xiise leh. Fadlan ku xidhnow oo like iyo follow saar.